Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa noqotay hoyga horseedka horumarka degmooyinka dalka ee Somaliland ee mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Waxaana magaaladani horumarka ee Gabiiley ay maanta martigelisay tababar loo qabtay degmooyinka Ceerigaabo, Laascanood, Caynaba iyo Salaxley. Tababarkaas oo la xidhiira mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ee dowladaha hoose dalka oo degmooyinkanina ay ku cusub yihiin. Ujeedka tababarkaasi ayaa ahaa sidii degmooyinkani ku cusub mashruucu ay wax uga baran lahaayeen guulaha ay Gabiley ka gaadhay mashruucani iyo samaynta xidhiidh isdhexgal oo dhinaca horumarka. Waxaana furitaanka tababarkaasi goobjoogka ahaa agaasimaha gobolada iyo degmooyinka dalka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jief Maxamed Cali, iyo sidoo kale xogayaha guud ee mashruuca JPLG-ga, Shiciir, iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ee martigeliyey tababarkan, iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha qorshaynta iyo xogayaasha magaalooyinka Ceerigaabo, Laascaanood, Salaxley, Caynaba iyo Gabiiley. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Jiciir, xogayaha guud ee mashruucani.
Maanta halkan ayaanu idinku nahay marti, waxaanaynu nahay saddexdaa degmo ee Caynabo, Ceergaabo, Laascaanood iyo Taleex baad maqlaya soo maha, oo halkan tababar ku qaadanaya isdhexgalka ah, amba waxa weeye tababar ah in madaxda iyo madaxda heerkoodii inay wax kala bartaan oo isdhex galaan oo wax iska kala faa'iidaystaan baa runtii aynu u joognaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Maxamed Cali, agaasimaha gobolada iyo degmooyinka dalka.
Waxaynu u nimi inaynu kala faa'iidaysano oo degmooyinka cusub ee ku soo biiray iminka mashruucan horumarinta degmooyinka ee weliba dowladdu ay maalgelinayso inay iyaguna ka faa'iidaystaan qoladii hore oo ay aragga u lahayd ee ka soo shaqaysay hawsha iyo halkay wax gaadhsiiyeen iyo iminka halkay marayaan. Waxaan hoostaa iminka Gabiiley iyo Berbera labada waxaanu ka dhigan tusaale wanaagsan oo lagu daydo. Ay bar baa jirtay aanu ka shaqaynaynayo aanay tusaalaha ahayn dee waan la iimanay noo jiray Gabiil hayna geenina, Gabiil haynaga duwa, laakiin waa lasoo dhaafay, waa laga yimi. Waxay marayaan halkii ugu fiicnayd iminka ee wax laga baranayay. Idna waa saas oo kale, waad gaari karaysaa halkaas, waa wax la gaari karo, waxaad ka shaqayn kartaan, waa ka samayn kartaan. Xitaa waxay gaadhay in Gabiiley ay sharciyada dalka bedesho markaanu hawshu badato, ilaa sharciga hala bedelo arteerkaa si loogu adjust gareeyo sida loo shaqaynayo. Iminkana waxay ka noqotay hoggaankii degmooyinka dalka ay ka mid tahay.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ee martigeliyey tababarkan, waxaana uu yidhi:
Wayna dhibaysay inaannu isu nimaadno annagoo ay degmooyin waaweyn oo naga sii waaweynba ay ka maqan yihiin, oo Ceergaabo maqan tahay oo Laascaanood maqan tahay. Runtii ma aha inaannu ku faraxsanayn, laakiin waxaanu dareemaynay in dalkii wax ka maqan yihi. Hase yeeshee maanta alxamdulilah inay inagu qaran ahaan isku tashannay oo ay noo suuro gashay in mashruucii waxa weeye wixii la kala faa'iidaysanayey. Annaguna ka degmo ahaan diyaar baanu u nahay wax kastoo aanu runtii kaga qayb qaadanno. Qaran ahaanna waxay tusaale u tahay haddaynu isu tashanno inaynu wax fara badan oo aan la islahayn waa qabsan karaysaan aynu qabsan karno. Mashruucani waa mashruuc runtii waxtar weyn ku yeeshay dowladaha hoose. Annaga Saylacuun baa naga dambeysay, waxaanu ahayn degmadii u dambeysay, Saylacuun baa naga dambeysay marka saddexdiinan degmee maanta laga yimaado. Haddana waxaanu dareemaynaa muddada aanu mashruuca ku jirnay runtii isbeddel badan inuu waxa weeye degmada ku yimiday. Ma aha uun in lacag laysa siinayo, laakiin ta ka sii muhiimsan waa tilmaanta.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.